محمد
وعلى آل سيدنا محمد.
الله أكبر، الله أكبر، ولله
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب.
الله أكبر. الله.
Ikhwata aliimaani waalislaam, Ilaahay waxa uu inoo jideeyey laba iidood oo waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa ciidood ee uu inoo jideeyey, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray ciid al adxaa, udxiyada ayuu ina faray. Udxiyadaas waxaa loogu talagalay maalintaas inaynu masaakiinteennu baahi tiro, halka ciid alfidriga Ilaahay uu ina faray subxaanahu wa tacaala inaynu sakaatulfidriga bixinno. Walaalayaal, khudbaddii ugu dambaysay rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam uu u jeediyey ummadda xajkii ugu dambeeyey ee xajatulwidaac ayaynu ka qaadan doonaa ereyo yaryar oo koobkooban oo nebigeennii ummaddan uuga tegey oo dardaaran ahaa. Rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka bilaabay, waxaa laga yaabaa sanadkan kadib, maanta oo kale kadib, inaynaan dib u kulmin. Waxaa laga yaabaa inaan maanta isugu keen dambayso. Dabadeedna nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam dardaaran buu ummadda siiyey lagama maarmaanaynoo ah dhammaanteen inaynu xusuusnaanno oo qalbiga aynu ku hayno. Qodobka koowaad, maalinta rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka hadlay: ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaraam ilaa an talaqow rabbukum ka xurmati yowmikum haada wa xurmati shahrikum haada, allahuma hal ballaqtu. Wuxuu rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam maalintaa ummadda uu u caddeeyey ummadda muslimiinta dhiiggoodu inuu kala xaaraam yahay, oo inay isdilaan oo dhiig khayr xaqa ay daadiyaan inay xaaraam tahay, isla markaa hantidooda inay kala dhacaan amba cirdigooda iyo sharaftooda inay meel iskaga dhacaan inay xaaraam tahay inta ay Ilaahay kala kulmayaan. Waxaa rasuulka yidhi xurmada qofka muslimkii uu leeyahay waxay la mid tahay xurmada maalintaas oo nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam Maka u taagnaa oo ay ku soo degaysay: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraduutu lakum alislaama diina. Qodobka labaad ee uu rasuulkeenna Muxameda ka hadlay maalintaa waxa uu ahaa: wasatalaqowna rabbakum, Rabbi ayaa la kulmi doontaan, fayas'alukum can acmaalikum waqad ballaqtu. Waxaa qof walba Ilaahay bikhayri turjubaanin buu hor iman doonaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu idinla xisaabtami doonaa. Maalintaas waan idin soo gaadhsiiyey, isagoo oo nebigeennu akhriyaya rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam: ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, way noo soo noqonayaan, xisaabtuna annaga ayay dusheeda ahaanaysaa. Ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Waxaa kaluu ka hadlay rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam: waxaan idinka tegayaa laba shay oo haddaad laasimtaan oo aad ku dhaqantaan aakhire iyo adduunba aad liibaanaysaan. In ictasamtum bihi falan tudiluu abada, alaa kitaabullaahi wa sunnati. Waxau leeyahy rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam: laba shay baan idinka tegayaa, waa mid waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebigiinna Muxameda calayhi afdal salaatu wasalaam.
Walaalayaal, maalinta waxyaabaha uu nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa kullu lmuslimi akhulmuslim, walaalku walaalka kale waa walaalkii, waalmuslimuuna ikhwa, falaa yaxilu limri'in min akhiihi ilaa maa acdaahu llahu can diibi nafsin falaa tadlimuu anfusakum. Wuxuu yihi rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sida Ilaahay baa caddeeyey, inama almu'minuuna ikhwa, haddana walaalaha muslimiinta ah in ay walaala yihiin, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda inay ilaalsadaan ayay muhiim tahay. Walaalayaal, kitaabkeenaasi waxa uu ina farayaa midnimo. Walaalayaal, wuxuu ina farayaa qof wal oo bini aadana in uu xaqa walaalkiisa islaamka uu ilaaliyo, sharafta iyo karaamada walaalkana uu ilaaliyo. Kitaabkaa Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala khalqigan isaga ayaa yaqaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad kasta oo meel ku wada nool waxa uu u tilmaamay inaanay fawdo ku jiri karaynin. Ilaahay baa dowladnimada bixiya. Dowladnimada Ilaahay bixiyo waxaa Ilaahay ugu talagalay markii masaalixda makhluuqu qofba qof baahidiisa ay ku xidhan tahay, mid caanaha keenayo, mid amniga qaabilsan yahay, mid dhuxusha soo shidayo, waxa lagama maarmaan u ah inay garsoor helaan. Nebiguna wuu caddeeyey qowm fawdo ima liibaanaan, oo farahaa Ilaahayna siiyey hadday siman yihiin waxba may qaban kareen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu faray in la helo cid madax ah oo ummadda hagaysa oo daalimka iyo madluumka u gargaaraya. Waxaanu faray inuu kitaabka qur-aankaa ku dhaqo, inuu cadaalad ku xukumo. Bulshadaasna waxa uu faray in ay la shaqeeyaan oo ay adeecaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si bulshadu ay u sii jirto oo maamul iyo mijo ay u yeeshaan. Walaalayaal, ummadda reer Somalilandna dee ummadaha islaamka ay bay ka mid tahay ilaa kitaabka u soo dejiyey. Wakhti adag oo aakhiru zamana baynu maraynaa. Maanta oo kalena rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu fari jiray inaynu isa saamaxno, wax isa siino, isu dulqaadanno. Innaguna maanta taa mid la mudun baynu isfaraynaa. Walaalayaal, waxaa wehelisa wakhti aakhiru zaman baynu gallay. Wakhtiga aakhiru zamanka aynu gallay, naf walibana way dhimanaysaa. Maanta waxaynu maraynaa marxalad qofka sumcad uu ka dayayo walaalkiisa kale inuu caayo, bulshadiisa inuu kala qaybiyo, qabyaalad inuu meherad ka dhigto, wax allaala wixii Ilaahay nahiyey oo dhan, isagoo oo Ilaahayna subxaana wa tacaala laba malagina saaray qalbigeenna saaran. Walaalayaal, waxaynu iidan isku barajinaynaa inuu qof waliba naftiisa badbaadiyo, maamulka inoo dhisanna aan wada ilaashanayo amnigiisa. Kaa markaynu ilaalino oo amni ku gaadho, ka beddelayaana system dhammaystiran buu imanayaa. Waxaynu u baahannahay cid waliba xaqeeda inay hesho, madaxweynuhu dalkiisa uu cadaalad ku maamulo, shacabkiisuna wixii wanaagsan ay kula shaqeeyaan, mucaaradkuna ay ogaadaan inay yihiin dowladdii berrito oo si wanaagga maanta ay u baahan yihiin ka jooga, iyaguna berri ka maalin ay u baahanayaan. Waxaynu walaalayaal u baahannahay inaynu is ilaashanno dhammaanteen, aynu ka fikirno saynu u noolaan lahayn. Dadkii ina dhalay iyaga ayaa noloshooda maaraynayay, beerahooday qodan jireen, way isku tashan jireen, way isku xidhnaayeen. Halka maanta nolosheennu ay ka saaran tahay dayaarad iyo markab, oo haddii maanta baddaa casab balaaya ay ka dhacdo, laa samaxallaa, injiir bacad loo dhigayno, waxaynu cunno ma beer gacanta kuma hayno. Waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno. Waxaynu faraynaa tijaarteenna fooqyada qurux badan la dhisaysa, waxaa ka horaysa wax sidaynu u noolaan lahayn inay ka fikiraan oo bananka ay noo beeraan. Waxaa laga maarmaana culimmadeennu inay ummaddooda jihayso oo ay midnimadu faa'iidada ay leedahay, qabyaaladdu khasaaraha ay leedahay, bulshada oo la kala jajabiyaa faa'iida darrada ay leedahay, oo aan marna wadaadina qaybin, marna siyaasina qaybin. Ummaddani hal doonay wada saaran tahay inaynu iswalaashanno, qof walibana xaqiisa helo, mucaarad iyo muxaafidba lays ilaashado, danta ummaddana loo tashado oo loo midaayaynu isfaraynaa. Aquulu qawlii hada واستغفر الله لي ولكم Wastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, ciidda ciiddeedana amni iyo barwaaqo iyo bashbash inuu inagu gaadhsiiyo. Ereyga keliyahay aynu ku khatimi lahayn, islaamku shuruudda ay galaan muhiim bay tahay inay ku dhaqmaan. Doorashooyin baa la gelayaa, sidaynu la wada soconno, heshiis baynu ku nahay. Waxaynu isfaraynaa mucaarad iyo muxaafidba inaynaan cayb ku tartamin, inaynaan ceeb ku tartamin, in wanaag lagu tartamo. Siyaasiyiintu waxay iibinayaanna waxqabad iyo wanaag bulshada la gashada ay noqoto. Ka jooga iyo ka iman doonabana ee mustaqbalka in la ilaaliyo sharaftooda iyo karaamadooda, cid walibana ay ogaato bulshadan waa bulsho xaq iyo baadil kala garanaysa, wanaag garanaysa. Ummadduna waxa ay u baahan tahay inay siyaasiyiintu ka iibiyaan kalgacayl iyo muddo bulshadooda isku xidhaan. Ummadda reer Somalilandna waxqabad bay u baahan tahay, wax kala qaybiyo uma baahna. Dhammaanteenna waxaynu isfaraynaa, siyaasaddu xumad bay leedahay. Xumaddaasi dee inta tartamaysa mee bulshada inta kale nadiif ha ka ahaato. Hadday afarba maalin meel ku kulmaadaan reer hebelnahay saasaanu yeelaynaa, dee iyadoon cidina ismatelaynin ceeb bay ku tahay qaranka iyo dalkaba. Ummadda weliba inta indhaha u ah, madax dhaqameed leh, culimo leh, siyaasiyiin leh, si ay u arkaan siyaasiga baydhsan siyaasadda, dee doorkooda ay ku leeyihiin waa inay ummadda amnigeeda ilaaliyaan, sharafta iyo karaamada inaynu ilaashanno, iyay bulshadu saamaynin. Dee cidda kursigu laba nin ma wada qaaday, cid unbaa imane, laakiin bulshadu iyay ku kala qaybsamin kursigaa Ilaahay cidda uu keena uu keenayo. Madaxdeenna qarankana waxaanu leenahay kuwa jooga kuwa soo baxayaba Ilaahay baa dee subxaana wa tacaala facaalu limaa yuriida, waxa uu bixiyana cidna ka qaadi mayso. Laakiin sharafta iyo karaamada in la ilaashado, in isdhowranaa muhiima, bulshadana loo ilaaliyo maskaxda iyo dhegaha, kelmadda saskale laga ilaaliyo. Iidda iiddeeda amni iyo barwaaqa laynuu gaadhsiiyo. Dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo diinteennaba Allah inoo ilaaliyo. Barakada samada Allah inoo soo dejiyo, ta dhulkana Allah inoo soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dad dalkooda ku filan oo kasbado khayraadkiisa la soo baxo aan ka tahriibin Ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahay diinta islaamka ha inoo macaaneeyo. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wcala alfaatix.